Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ninkii birmada ahaa, ayaa tegaya toddobaadkan magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Safarka madaxweynahana waxaa loogu magac daray safarkii midnimada iyo sidoo kale isu keenidda ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Laascanood sidoo kale kaga qaybgelaya caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee waqooyi bari Soomaaliya, Cabdulqaadir Firdhiye, kaas oo isagu laftirkiisa in muddo ah ku sugnaa magaalada Muqdisho bisii lasoo dhaafay oo dhan. Socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo in muddo ah la naawilayay ayaa dib u dhacay dhowr jeeroo hore marxaladaha siyaasadeed ee dalka ka jira awgeed. Hase yeeshee, ugu dambeyn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee wax ka badan dhowr iyo 30 sano ama ku dhowaad 40 sano kadib taga Laascanood. Marka laga reebo madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, dabadii ma jirin madaxweyne Soomaaliyeed oo talada Villa Soomaaliya qabtay oo tegay magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Socdaalkan ayaa la sheegay inay sidoo kale qeyb ka yihiin xubno wafdi heer sare ah oo dowladda federaalka ka mid a, wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ciidan. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la filayaa inay maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya ay geyso ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaas oo qorshuhu uu yahay in saldhig laga siiyo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool si ay uga qayb qaataan sugidda amniga deegaanadaasi. Wararku waxay xaqiijinayaan in madaxweyne Firdhiye iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wada hadleen arrimahan, iyada oo taliska ciidanka xoogga dalka la faray inuu geeyo Laascaanood urur ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaana la sheegay in ciidamadaasi ay taageeri doonaan ciidamada maamulka waqooyi bari ee halkaasi ku sugan, iyaga oo sidoo kale ka qayb qaadan doono tababaridda, taageeridda iyo sidoo kale sugidda amniga intaba dhammaan. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud socdaalkiisa loo arkaa inuu yahay mid wax weyn ka tiri doono xaalka siyaasadeed ee dalka, maadaama maamulka waqooyi galbeed ee Soomaaliya oo fadhigiisu yahay Hargeysa ay dhowaan sheegeen in la aqoonsaday. Dowladda Soomaaliya waxa ay dooneysaa in ay wax badan ka bedesho xaalka dalka iyo habka loola macaamilayo maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya, kaas oo loo arko fursad weyn oo dadka Soomaaliyeed midnimadeeda kaalin weyn ka qaadan kara. Socdaalkan wuxuu qorshuhu ahaa madaxweynuhu inuu muddo 2 bila ka hor halkaasi tago, laakiin duruufta siyaasadeed ee dalka ka jira ayaa marba maalin dib u dhigayay. Hase yeeshee, ugu dambeyn madaxweynaha iyo Villa Soomaaliyaba waxay go'aansadeen in safarkan uu qabsamo maalinta Khamiista ee nagu soo foodlay, haddii Eebba idmo, iyada oo madaxweynaha iyo wafdigiisuba ay halkaasi tegi doonaan. Ka hor magaalada Laascaanood ayaa sidoo kale waxa ay qaabilaysaa wafuud kala duwan oo tegi doono Laascaanood. Wixii kasoo kordho safarka madaxweynaha halkan ayaan kugula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.